Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamay dhammaantiin. Halkan waxaan nooga soo gudbinayaa weekly forecastigeeni. Maanta waa 24-ta bisha January 2026. Insha Allah newskeena ku bilaabanayna haddii Rabbi idmo, ka bacdina chatkan u gudbana. Monday wax news ma lahan weekan hadda Mondayda noo dhalanaya. Tuesdayna waa lamid, iyadana wax news ma lahan. Marka Monday, Tuesday waa eberkeedu weeyaan. Wednesday baa nooga soo bilaabanaya newsku. CPI baa noogu soo horeysa, AUD USD ah ayaa nooga soo horeysa. Haddana CPI kale, tana waa monthlygi, kana waa yearlygi, waa labada waa AUD. Waxaa ku xiga remaining baa ku xiga oo ah CPI monthly iyaduna ah. Waa saddexdan waxaa weeye AUD USD. CAD baa noogu xigta, waa isla Wednesdayda. Monetary policy reportkii weeyaan. Saddexdan newsba, afartan newsba waa CAD. Rate statementgiina waa dhici, overnight ratekiina waa dhacaya oo intii bay kusoo celinayaan sida la saadaalinayo. Haddii doontana waa ka badan kadhaa, haddii doontana waa ka hooseyn kadhaa interest ratekaas. Marka ay saadaalinayaan waa AUD, waxa weye CAD, lacagta CADka weeyaan, Canadian reportka weeyaan. Conference buu samayn doonaa, press conference weeyaan. 3:30 bay sameynayaan press conference, waa isla Canada. 7 oo federal ratekii, federal funding ratekiiba weeyaan, waa USD ayada laftigeeda. Markii hore 3.75 buu ahaa, haddana sida bay saadaalinayaan, hadday doonaana way ka jarayaan. Marka waa kaas. FOMC statementkii weeyaan, ayadana waa isla sevenka. FOMC press conference baa markaa dhacaya 7:30-ga. Markaas Khamiis markaan soo gaarno, unemployment claimkii weeyaan, two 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 baa ku darmatay, 202K bay 200 bay before ahayd, 202K bay noqotay hadda. Marka unemployment claim weeye, waa volatility interest rate-yada meelahay ku jiraan iyo newsada culculus baa hal mar isku soo baxay. Waana end of the week, maxaha monthlygi weeyaan, usually saas ay soo baxaan. Friday baa soo hadhay, CADkaa la soo celinaya, GDP monthlyga weeyaan. 0.3 buu ahaa markii hore, minus 0.1 bay hadda kasoo baxeen, 2 point way still ku jiraan minus ah. Marka USD baa waxaa ku xiray core PPI-gii monthlyga ahaa, positive bay saadaalinayaan. USD haddana kale waa PPI monthly, asaguna two bay saadaalinayaan. Wiiga horena newsku waa fiicnaa. Marka newsadeena wakaas. Wixii laga bilaabo Arbaco volatility culus buu suuqu leeyahay, very very weekan, last weekan waxaa laga yaabaa inuu manipulation week noqdoba oo volatility culus buu leeyahay. Interest ratekii, FOMC-yadii, wixii dhan baa hal mar soo wada galay. Marka insha Allahu saas la ogaada, dibna interest rateka uga degta iyo muxuu ahaa newsada culculus. Waxaan aadaynaa marka chartkeeni baan aadaynaa biidni Illaahi albaari. Aan ka bilaabanaa DXY-geena. DXY-geeni wiigii hore waa anigii 2 wiig baan kusoo celcelinayay highga in la qaadayo ma filaayo. Markaasaan inay dhahayay sidan baan ii muuqatayba. Usually markii aad saadaalin aad sameynaysid, waxa weeyaan waa in directionkaaga kuu cadyahay iyo maxaa calculationka waa isku kaa saxay. Marka wiigiisa ina sheegaya, wiigan baan horta buu ahaa wiigan ka bilaabay korkan lama qaadayo oo fair value baalkan ku jiray daily weekly ah, yacni highgiisaa la qaaday because candlekan baa shuruudda sheegay highgan la qaado, laakiin structure ahaanta ma sheegay. Structure ahaanta way dhisnayd oo caadi bay u dhisnayd. Kan marka markuu noo yimidna waanigayna ku iri manipulationka hoos buu bixiyey siduu shuruudda kor ugu qaado, stillna PD arraydii buu joogaa, laba PD array buu isku haystay, OB iyo fair value. Markuu qaadayna wuu isu soo xiray, kadibna SMT baa noo dhacday. Weekan SMT bay nagu noqotay. Taas waa maa volatilityda noogu dhacday markay oo newskan halkan dhal waa aniga ina dhahayay correctionka wuxuu qaataa time badan, dhaqaaquna wuxuu qaataa time ma qaato, waa ka tamiiryaha. Waa anigina lahaa. Imagine marka inta hadda halkan week aan ku jirnay waa 3 week, almost 4 week weeyaan haddii weekan laga saaro. Hal weekna waa kana all the way down buu noqday. Marka saasaa dhaqaaqyada iyo correctionka lagu kala gartaa. Marka ugu horeysa imaginationka maskaxdaada Waa inaad gelisaa. Correctionku wuxuu qaataa time badan, laakiin impulsiveku ama displacementidu waxay qaadataa wax yar, way ka time yar tahay. Sidaa darteed buu kana dhaqaaq u ahaa, kana correction u yahay, kana uu dhaqaaq u yahay. Marka saas weeyaan. Marka hadda weekan haddaan aan aragno, waad aragtaan hal week baan waxaan ahayn volatility all the way down. Halkaanse waa la qaadaya biidni illaah, sida aan filayo. Wiigan marka candle ahaan wuxuu noo sheegay in momentum suuqu soo galay. Newsnana hadda way jiraan oo dee absolutely intaan kana dhaqaaqay in ka badan dhaqaaqi kara, siday doonaanna suuqa ugu dhufan kara. Laakiin rajadu waxay tahay halkan buy side in la qaado, sida anigu aan filaya. Laakiin dee candleka markuu saan yahay shuruud buu leeyahay, waa inuu lacagtu kaa nasataa kadib kuu soo dhacdaa weeyaan, siday hadba nasanayso. Marka newsada soo socda mar manipulation bay noqon karaan, hadday doonaanna toos bay u socon karaan, hadday doonaanna xalkan bay intay ku dhuftaan ayay toosa soo bixi karaan. Labadaa qaabba waa in la iska ilaalishaa oo qaababka noocaasa inaad correction heshid kadib lacagtu kugu soo dhacdo waa qaabka ugu fiican. Ama display isla markiiba manipulation lagugu sameeyo kadibna lacagta lagugu soo dhiftana waa qaabka kale. Marka labadaa qaab buu suuqu sameeyaa. Candleka wuxuu noo sheegaya lowgiisa in la qaadayo before manipulationka. Marka lagu leeyahay candle lowgiisa la qaadaya, candleka halkaas ka furmanaya. Haddaa rabtid lowga in lagu qaado correction caadi in lagu qaado lowga aad rabtid, horseeda open pricekii waa ku xisaabtamaysaa. War open halkan haddii laga furo manipulationka xagee ka rabaa? Anoo buy sell u socdo manipulationkayga hadda xaggan waa inay igu dhacdaa. Open high low close waa u baahan taha. Markaas halkan correctionkan laguu sheegay waa open high. Waa inaa marka manipulationkaaga aad sugi kartid meesha kaaga dhacaysa, kadibna aad dhaqaaqa soo qaadatid sida tan oo kale. Hadda intaan oo dhan waxay isku noqonaysaa trick, waxay isku noqonaysaa quarter of week oo monthly bay isku noqonaysaa. Markaas 3 week waa quarter manipulationka waxay noqonaysaa dhaqaaq displacementigana markaan baa hesho. Sidaasay ku noqonaysaa xisaabta isugu xirxirmaysaa. Marka correction kadib soo dhicid ama newsada, maadaama Monday iyo Tuesday aysan jirinba, waxaa laga yaabaa lacagta meelaan iskaga warwareegto, kadibna haddii kalena ay Monday iyo Tuesday halkaan iskaga cararo, kadibna ay suuqa halkan intuu gaaro kadibna lagu soo dhaco. Labada option baan insha Allah ka rabnaa, laakiin laabudda kalarka in la qaado maahane lacagtu iska bixi mayso. Sidaas weeyaan, dhaqaaq correction baan ka rabnaa biidni Illaahi albaari. DXY saasay tahayna, si kastaba DXY weak buu u yahay, because odayga hadda haysta waxaa weeyaan oday aan dhaqaalaha la isku hadlayn karin. Wuu ku fiican yahay dhaqaalaha, laakiin wuxuu doon iskaga hadlaya xawaalan wey. Sidaas weeyaan. Marka halkan marka PDR-dan lama taaban wiigi dhaweyto SMT kale kusoo baxday. Tan hadday SMT noqotay, tanna waa SMT. Sidaasaana lagugu qaaday. Haddaa halkan fiirsin marka waxa yaala, waxaan u malaynayaa 2 bilood 3 bilood ka hor inaan idin sheegay. Maaqa waxay ahayd, 3 bilood ka hor bay ahayd. Yacni directionkaagu marnaba isbedeli maayo haddaa waxa qabsatay. CRT baa ka dhacday halkan, waaniga idin sheegay lowgeed in la qaadayn ahayd. Haddaa la qaaday marka wiiga dhaweyto bilaf CRT ah. Lacagaha kalena waa idinka tusi doonaa ilaa hadduu yimaado wiigana nagu celi. Marka sidaas weeyaan qaaditaankaasu. Marka nasasho baan sugaynaa, kabacdina qaaditaan. Ama marka waa kana dhaqaaqan baa noo soo dhacay, lowgan buu noo qaaday. Candleka wiigan wuxuu noo sheegay volatility, kanuna sidoo kale volatility noogu sheegay, kadibna lacagtu noo soo nasato, kadibna noo soo dhacda. Marka xagee weeyaan A to B deena? Marka A to B deena rabnaa inaan xisaabsano. Gabi A to B da halkan baa laga soo qabanaya marka aad joogtid. Waxaan yarka xunaha kasoo PDR wax koreysa, A to B da halkaas kasoo qabanaysa. Marka ilaa 50% discount in nala siiyo, ilaa wixii kasoo adigu nasasho wixii nala siiyo, nasashaan ka sugana. Kadibna dee markasta discount meeluu ka dhaco kale waa kaa. Haddii ilaa quarterka lagaa siiyo lacagta kusoo dhacdo madhis maxaa la soo dhacday, laakiin qaabka hadbay lacagta kusoo noqoto ilaa 50% inaad soo xiratid weeyaan, kadibna lacagta kusoo dhacdo. Ama newsku hadduu Monday halkan intaas iyo Tuesday iskaga warwareegaan, kabacdi lacagta soo dhacdo, halkan newsku manipulation keeno, mar low hadduu dollar sameeyo inuu kor kaco baan rajeynaa haddii rabbi. Mar low baan ka rabnaa haddii rabbi, hal mar low aan ka rabnaa. Marka sidaasaan muxuu ahaa baan ka filayaa dailyga nasashan dhaqaaq baan rabnaa. Weligiina ogaada, dhaqaaqyada culculus markay dhacaan dib baa loo degtaa. Sidaas baan rabnaa haddii rabbi. Key levelkan buu noogu laabtay, kabacdina wuu noo soo dhacay. Waad aragtaan maalinteenaan hadda. Markastana markaad soo degatid oo wiigu hadda kuu dhaco, profile ahaan high time frame ka timaada, profile ahaan baa ku qabanaysaa. Tan waa Monday.
Dollarka hadda Monday muxuu ahaa? Dollarka waa kan, fiir, Monday halkan bay ka furantay. Muxuu sameeyey marka Monday? Wax allaale wax samaysa ma lahan. SMT da inii sheegayaa meesha ka dhacday, way soo dhacday, laakiin Monday maxay suubisay? A plus bay ku siisay. Session dhan bay kugu qaaday. Friday hour session waa kana ma xidhay, waaba A plus. Hadda waa haddana Talaaday qaaday, fair value bay kaaga tagtay, waa lagugu soo noqday. Fair valuega laguma soo noqon, cafwan, fair value lagu soo noqday, fair valuegaasu ma ahan, laakiin OB ba fair value waxaa jiray 4 hour ah oo lagu soo noqday. Tan dailyga lama taaban, waa tan dhisan hata aan la taaban. Kana liquid buu isku bedeli karaa. Marka sidaas baa marka Wednesdaydu waxay samaysay, kusoo noqotay, ay qaaday Talaadada, maxaan ka wadaa, liquidkan fair valuegan kusoo noqotay, kadib bacdina ay kugu soo dhacday. Kadibna session haddii lagu xirba dhacitaan baa imaanaya oo bodyyaal lagugu xiro oo b lagugu soo dhacay, kadibna lagugu soo dhacay. Iyo waxaa raadsanaysa waxaa weeyaan candlelada habeenkii ama candlelada maalintii oo CRT da ku raadsanaysa. Ama ma anyway, lacagtan waa sell, nasasho, kadibna sell. PDR-yada nasashadu intee gaaraysa? Halkan bay gaari kadhaa hadday doonto, oo first inducement ka dhigan karta. Hadday doonto meelahan bay kasoo noqonaysaa, maadaama news volatility jiraan, laakiin lacagtu low bay u socotaa. Sidaasaana sell anigu dollarka u ahay mar kastaba, ilaa iyo dhowr bilood baan intaan aan sell u ahay. Haddaan ka nimaano 1 hourkan, waa saas oo kale, sidoo hadda ku tusinayo, wax kaloo kugu siyaadinaya malahan. PDR baa la qaaday, maxaaha, meelkii levela hoose baa la qaaday. Nasasho culus baan ka rabnaa haddii rabbin. Haddaan soo deganaa marka euro USD, waatana euro USD na, euro USD waatana ayadana. Wiigan markuu wiigan qaaday, halkan PDR ayaa ku jiray. Kan marka la qaaday, marka wiigan la qaaday, positive down baa lagu sameeyey. SMT da meeshay ka haysato dollarku ayada low baa lagu qaaday. Sidaasa SMT gu marka dollarka iyo yuuradu iskugu xirnaayeen. Wiigan markaan soo helna marka hadda nasasha wiiga ka rabnaa, kadibna halkaa inaloo qaado weeyaan targetkeena, liquidkeena nagu soo horeysa, halkaa naloo qaado weeyaan. Tan waa naloo cunay, alxamdulilah. Tan inaloo cuno ayaan rabnaa iyo high time framekii sare haddii rabin. Haddaa fiirisid marka bilaha oo ta bisha aa fiirisid marka, maxaa la qaaday bishii? Waa laagin, soo ma aragtid? Highdan waa highda marka hore soo qaaday. CRT-da markay noo dhacay, tan waa waxaan gudaha waa la cunaa, laakiin meesha loo socdo waa xaggaas, liquidka noogu soo dhow waa xaggaas weeyaan. Asal lowgan haysanana waa lowgan oo hadda laga baxay. Kan hadda waa la sweep gareeyey, waa wiigii hore oo wax la sweep gareeyey weeye, maadaama wiigan kan waa la sweep gareeyey, waa wiigi la sweep gareeyey. Maadaama wiiga han la sweep gareeyey, lacagtuna CRT halkan ka tahay, yani waa CRT halkan sooma, wiigi hore la sweep gareeyey. Xaggee loo soconaa? Ilaa target halkaas baan nahay. Marka sidaasaan marka ku xisaabtamanaa, xisaabta ay ku dhisan tahay. Allah mustacaan, sidaas weeyaan. Marka markii hore asalkeenii xaggee u soconay? Waa tana sabtidan baa loo socdaa. Meesha loo socdo ma la gaaraya isla markiiba? Ma la cararaa? Maya, it takes time. Inta halkaa ku jirna waa garan kartiin, ma ogtahay? Halkaan baa inta la qaadaa lasoo noqon karaa, dib haddana loo bixi karaa, waxyaalo badan baa dhici kara. Marka ma ahan hal mar waxay la wada maraya, laakiin step step, laakiin directionku wuu cad yahay. 6 months ka hor baan direction ka caddaynay. Waa kasoo deganaynaa marka wiigan nasasho, kabacdina dhaqaaq. Waxaa noo soo haray daily. Dailyga aad buu qurux u ahaa wiigan. Nasasho howlan bay nasashada soo gaaraysaa. Weligaa nasashada ku cabiro ATB daada. ATB du waa kala labo. Tan hadda halkan discountiga ku waxayso, kan kugu soo horeeya kanuu noqonaya ilaa nasasho lasoo gelinaya, laakiin nasashada all the way dhan intaan bay soo noqon kartaa ilaa 20-ga, kadib ilaa halkan haddii kusoo noqotay dhag. Hadday newsku si xoogan ugu dhuftana waa meesheeda, laakiin weekly camuuman ATB-giisu kor bay kaa jirtaa oo fractalku waa kala yaryahay. ATB-yada markasta fractal ahaan bay ku kala ayaa dhahay, wiiga kale noqonaysaa marka ATB naqatid. Dailygasa fractal weeyaan, wuu sii bedelayaa. Fiir hadda wiiga aan dhigo waa wiiga, waa halkan. Wiig ahaan halkan waa lasoo gaari karaa, ilaa OB-gan baa lasoo codsan karaa weeye macnuhu. Laakiin dailyga markaa tahay, last low kugu dambeysa waa tan dailyga. Ilaa structure baa lagu socda mogta, last low kugu dambeysa structure ahaan markaa fiirsidna, wuxuu structure ahaan waa isku xiran yihiin. Xagee la qaaday? High baa la qaaday. Maxaa lagu xiray? Body baa lagu xiray.
Waa inaad ogaan karta horta structureku wax kasta ku xiran yihiin. Structureku see kuu dhismay, see kugu xirmay, candleka readingkiisu see yahay. Wuxuu waa combine, waa inaa isku combine garaysid bal rabaa kulli. Sidaas baa marka body lagugu xiray. Lacagta waxay kuu sheegaysaa in mar high loo sii qaadayo, sidaas loo soo nasanayo biidnillahi albaari. Ayadana buy baan ka nahay. Markaa soo degatid, markaa 4 hour u soo degatid, ayadii laftigeeda waad aragtaa structure buuxaa korkiisa lagugu xiray. Maxay kuu noqon kartaa? Waxay noqon kartaa lacagta intay soo noqosato inay halkan ka socoto. Haddana waad aragtaan fair value baa ku jira, kadibna dhaqaaq ay ka socoto, halkaa ka bilowdo. Inaan calaala ama waqti ugu dherdheeraya ma rabe. Fair value waxaas waa wada taqaaniin. Ay saa u noqoto, kadibna aad lacagtii qaadatay, maadaama high structure baa lagugu xiray consolidation. So intaa ka bacdana low time frame waxaa ka raadsanaysiin, yacni waa qaabka loo kacayo. Hadda lacagtaanu SMT bay ahayd markii kacday. Yaa lowga qaaday marka? Ma dollar baa qaaday mise yadaa qaaday? Tanaa qaaday, tana way qaaday low. Dollarka markaa tagtid oo dollar ahaanta aad tagtidna, asaga muxuu sameeyey markaas? Asagaa qaaday, laakiin SMT tanaa lahayd. Goor dambeyna tano kacday, laakiin goortii hore tanaa soconaysay oo ahaan dhaqaaq ahaan soconaysay oo xoog soconaysay. Sidaas weeyaan. Marka euro saasaan uga soo baxnay, buy cad baan ka nahay euro. GBPUSD baa noo soo hadhay. GBPUSD waa isla meeshii haddaan kusoo noqnoqono, ayada waa isla meeshii. Oo lacagu highdoodii ma target gareen. Lacagta hadday liquid hoos ka soo qaado, liquidkeeda kalena waa sar buu jiraa, sar u jiraa sare. Eeg, CRT-dan baa noo dhacday, ma ogtahay? Maanta laga markaa fiirsidna waa maanta baan joognaa. Maanta laga markaa fiirsidna waa caddaha targetkaaga meeshu yahay. Key level baa nooga soo dhex baxay meeshaan, waa key level. Bisha key levelkeeda ay noqonaysaa marka meesha targetka la soo gaari kara bisha intee soconaysa, intee halkan qaadaysaa usoo noqon kartaa. Marka bil ahaan wixii bila iyo wixii weekga iyo wixii dailyga way kala baxsan tahay, laakiin kor bay markasta wuxuu ka imaanayaan oo iskaga imaanayaan. Camuuman, anyway, weegan nasashaan ka rabnaa, dhaqaaq baan ka rabnaa. Dhaqaaq waxa gaaraya haddaan qalinka dheereeyo, macnuhu maaha inaan halkaa geynaya lacagta. Qofna lacagta ma dhaqaajin karo. Yacni targetkeena koowaad waa kan, kan labaadna waa kan. Hadba see nagu ogoshahay wey lacagtu. Lowga nagu soo kaxeeyana waa kan. PDR halkaas waa ku jirtaa. Asaga laftigiisa intuu lagu dhufto ayaa lasoo kaxayn karaa, haddana ku talagala oo dib loo soo kaxayn karaa. Marka waa markasta waa inaa ogaatay marka interest rate jiraan, dhaqaaqax xoogan baa dhaca, key level kugu soo horeeya halkaas yaa. Marka optionada waa la iska fiirshaa markasta wax kugu qabsanayaan, sidaa darteed baa jirta. Laakiin lacagta waxaan rabnaa intay noo soo dhaqaaqdo, kadibna inay highyaasha noo qaadaan rabnaa haddii Rabbi idmo. Buy saasaan oganahay, buydaasaan ka nahay. Dailyga markaa timaadidna, xagee aad kusoo nasin kartaa weeyaan lacagta oo candlada kusoo nasin kartaa? PDR waa kana hadda halkan bay intay timaaday ka laaban kartaa. Hadday doonto meelahan dhexe inta ka timaaday ka laaban kartaa, waayo markaa dailyga joogtid A to B baa ku dhaqmaysaa. A to B daada waa xagee baa kaa soo dhaqmaysaa markaas? Lacagtana waa in la sugaa. Hadda daily markaa joogtid waa kan isku soo aadamaya key levelka interestka. Haddaa guudhadu aad tirahdid candlekan baan halkan xabadegaya SMT da haysta, ayadana waa suubisan kartaa, laakiin lacagta intee sugi kartaa? Lacagta intee fractalkeeda, qaabada dhismaha iyo wuxuu dhan comparana isku samaysid baa la rabaa. Marka saasay tahay, lacagta nasashaan ka rabnaa ilaa key levelka, kabacdina buy baan ka ahay lacagta iyadana eurada buy baan ka ah. Waxaa soo hadhay saas weeyaan. Lacagtan qof baa wiigii dhawatay i weydiiyey, hadduu ka faa'iidaysto ma garanayo. Hal mar waaniga ku lahaa hadday OB-gan soo hadday key levelkan soo gasho, waayada soo gashay waa kugu noqonaysaa. Waaniga kuri ka dacna liquidkan baa lagaa soo qaaday. I hope intaa inaa ka faa'iidaysatay oo aa faa'iida kaaga noqotay. Kadibna waxaa dhowto waa nasasho, kadibna soo dhicitaan weeye ilaa all the way down lacagtan laftigeeda. Ayada information unbaa laga dhowreeyay, muxuu ahaa, saasay ahayd haddaa ka faa'iidaysatay. Kadibna waa kana, waa faa'iido kale inaad kasii reebatid, kabacdina kuu soo dhacdo. Key level waa kuugu bannaan yahay ilaa OB-gaas aad ku noqoto, ilaa breaker ay ku noqoto. All the way failures weyna yaala, haddana lagu targetna way ku leedahay. Sidaas weeyaan. Laakiin markastoo lacag aad gelaysa waa inay confirmation ku siisaa. Lacagta higher time frame hadday ka timaado, lower time frame wey meesha lagu baaba'ay. Qofku lacagta hadduu lower time frame confirmation waa inuu ka jigaa. Hadda lacagta highga markay qaaday, liquidkan baa lagu qaaday. Liquidkan la qaadana waa Tuesday, Khamiis weeyaan, Khamiis, Thursday weeyaan, Khamiis weeyaan. Khamiis haddii la qaaday, A plus cad buu qofkan u haystay. Tan ilaa intaa 200 pip ba hal mar loo dhaqaaqa. Marka imaaqan 300 pip waxay ahayd baa hal mar loo dhaqaaqa.
Confirmationkana wuu haystaa. Sweep baa lagu sameeyey. Waa sweepka laynii sheegayo. Sweepku wuxuu yahay macnihiisu waa in body kor looga xiraa, hoosna body looga xiraa. Korna waxay ka haysanaysaa CRT bay lacagtu kaaga haysanaysaa markaas, oo CRT da lagu CRT aan sweep lahaynna waaba qashin. Waa aragtaa, sidaas weeyaan. Marka ka faa'iiday hadda, ka faa'iidaysto ka haddii kalena waa isla meeshii ilaa all the way. Liquidadan baa la qaadaya maadaama ay liquidadan soo xasuuqday lacagtu, optionadan oo dhan ay soo xasuuqday. Liquidka kaloo xasuuqa u socotana waa halkaas, laakiin lacagtu nasasho kadib ay soo dhicitaan weeyaan, biidni Illaahi albaari. Saas weeyaan. Maxaan kala rabnay? Lacagtan kala rabnay waxay ahayd ha AUD bay ahayd. AUD waxaan u malaynayaa dadka muddo badan nala jooga iyaga laftigooda inay targetka wakaas ilaa hadda lagama qaadin. Lacagtan ilaa halkaasaan usoo wadnay, kadibna waa kana wiiga dhaweyta OB-da marka lagu soo taagsaday intaan, kadibna waa tan baxday. Marka waa isla sidii nasasho AUD qaad. Meeshay qaadasana waa halkaas. Halkaas wey meesha loo socdo, halkaasay qaadaysaa biidni Illaahi albaari, oo targetkeeda ugu soo dhow uu yahay, laakiin waa nasasho qaaditaan. Saasaa la rabaa A to B ahaan marka key levelka cabirat. Ayadana buy baan ka nahay, weekga buy baan ka nahay, dailyga buy baan ka nahay, maadaama doolar hoos loo wada asaga laftigiisa. Sidaas weeyaan. Xagee marka key level aan kusoo nasan karnaa? Key levelka aan kusoo nasan karnaa waa kan, kadibna xagga dhaqaaq ilaa OB-gan, ilaa halkan fair valuega xataa hadday soo dhaafto. Sidaasaan ka rabnaa. 4 hourkeeda haddaan fiirinana, 4 hourkeedana waa lamid. Nasashada liquidka ugu soo horeyso horta meesha waxaa la iska firshaa liquid baa la iska firshaa. Liquidka igu soo horeyso wax laga qaadi kara maxay tahay? Shidaal ma la-aan power ma dhaqaaqayo. Waad aragtaa, liquid baa lagu samey, inducement ay noqonaysaa, kadibna waa lagu dhaqaaqay biidni Illaahi albaari. Confirmation waa inay heshid, waxna iskama dhaqaaqaan confirmation la-aan. Yani buy waa diri kadhaa, laakiin lacagta see ku qaadanayaabaa ka horeysa. Buy aan dire, confirmationka ma sugi karaa? Hoose alignment ma suubin karaa? Waxyaalaha hoose o dhan baa ka hooseeya. Ee buy baa lacagtan lagu sheegay, buy ha loo galo, waa ku halaagsan, waa meelaha lagu halaagsamo oo lagu burburay u badan. Tanna waa lamid, weeklygeedu waa buy. Waa aragtaan candleka. Waxaa sugteen weeklyga waxaa weeyaan nasasho, kadibna dhaqaaq ilaa breaker, kadibna dhaqaaq waa in la hela raba. Targetka la qaadaya waa kuwaas ayada laftigeeda. Oo haddaa lacagta hadda fiirisid, marka haddaan xataa kuugu cabiro muxuu ahaa qaabka dhaqaaqa suuqa oo natureka ah, markaas asagaa dhaca oo structure ku halaysan. Yacni dhaqaaqii marka hore halkan buu ka yimid, kadibna waa lagu soo nastay. Dhaqaaqa kale aa sugi kadhina caalmi ahaan waa kaa halkan lagaa qaado, liquid kuu taalo. Dhaqaaqa horena halkaasuu ka yimid. Marka kaasuu dhaco ayaa waxaa dhihi kartaa waxbaa soo noqon karaa ama waxbaa bixi karaa aa dhihi kartaa intay soo nasato. Iyo dhaqaaqyadu saasay u dhacaan. Marka sidaas weeyaan. Tusaale guud ahaan baan ka wada taas, yacni siduu structureka u socdo structure ahaanta. Wax kalena structure kama soo haraan, wax kasta structurada ku kala jiraan. Dhaqaaq, nasasho, dhaqaaq baa u baahan taha markaas biidni Illaahi albaari. Saas weeyaan, taasna saasaan ka rabnaa. Khayri barkaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.